Muddooyinkii dambe tiro dhalinyaro Soomaali ah oo qaarkood ku dhasheen islamarkaana ku barbaareen wadamada galbeedka ayaa la marin habaabiyey, islamarkaana laga leexiyey tubta toosan, iyagoo islamarkaana dib ugu noqday dalal ay Soomaaliya iyo Siiriya ka mid yihiin si ay ugu dagaalamaan ururo argagixisa oo ay qayb ka noqdaan falal gumaad iyo xagjirnimo. Dhibaatada ayaa waxa ay aad u soo jiidatay indhaha beesha caalamka iyo ehelada dhalinyaradaasi. Waa maxay sababta keentay in caruurtoodii ay jeclaayeen ka tagaan waxbarashadoodii, shaqooyinkoodii, islamarkaana la marin habaabiyo? Haddaba ururka Somali National Youth Community ayaga oo ka duulayo
Walaaca.
walaacaasi soo kordhay ayaa waxa ay qaban qaabinayaan doodan si loo sare qaado wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway, islamarkaana laga wacyigeliyo afkaarta khaldan ku saleysan xagjirnimada. Hadduu Alla idmo, barnaamijka maanta waxa uu ka koobnaan doonaa qeyb kale ah kelmad sheekh, kelmad xubin matasha ee dhalinyarada Baashe Muuse iyo Aadam Ashari aqoon-yahan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Dr. Maxamed Macalin oo sheekha kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aad aad u mahadsantihiin dhalinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan, ururka dhalinyarada Soomaalida ee Oslo, iyo dadkii kasoo qeyb galay iyo qof kastoo ka dambeeyeyba. Aad iyo aad u mahadsantihiin wicitaanka iyo invitationka aad noo fidiseen, aniga iyo saaxiibadayba. Mawduucaanu ka hadlayno waxay dhahaan Carabtu waa mawduuc saaca, waqtigeeda waay aan la joogo. Waa mawduuc lagu gubtay, faraha lagu gubtay muslim iyo gaalo. Meediyaha ayaa wax shida, iyagaan wax dumin kara, laakiin hadda way shidaan meel kasta meediyaha joogto, Carab iyo cajam, wadamada galbeedka, meel kastaba iyagaa wax jiray waxaan jirin mawduucan kusii daray. Marka waa mawduuc loo baahan yahay in laga hadlo, gaar ahaan dadka iqiquseyso annaga ah, annagoo ah muslimiinta ah. Xag jir markii la sheego waxaa faraha lagu fiiqaa dadka muslimiinta ah. Magacyo badan ay leeyihiin markii luqadaha laga hadlayo, laakiin waa argagixis iyo irhaab iyo waxay sheegaanba. Waa irhaabkan waxaa la yidhahdaa wax kale maaha, dadka inaad cabsi gelisid, diin ahaan ku cabsi gelisid dad iska aamin ah. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa taa maaha. Waxaan ka hadlayno, waxaan ku hadlaynaa dhalinyaradeenna halkan joogta, dalka kan Norway, boqortooyada Norway iyo Scandinaviyada oo isku duruuf ah, seen uga hakinaa programkaas oo soo food saaray oo waayahan dambe annaga waxaan aqoonin nagu soo batay. Taas ayayna annaga ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin mawduuca arrinta uu ka weyn yahay, booskeedana maanta ma aha, programka waqtigiisana inta la sii uu yaryahay. Aniga gaar ahaan artikalo badan ama maqaalo badan aan ka qoray website-ka hadda la yiraahdo Ashaahid af Carabiga ah, siba wax quseeya arrimahan oo kale, alqarb wa qadiyat alirhaab fi akthara min thawb, mawduuca ilaa iyo 10 silsila ama 10 xaaqood ama 10 article ayaan ka qoray oo hoos imaanaya reer galbeedka iyo arrinta argagixisada oo wejiye badan leh. Wejiga kan ku wajahan kaliya leh wiilasha tan kaliya ama qolooyinkan magaca diinta dadka ku argagixyada ku sameeyey, ama ha ku saxsanaadaan ama ha ku saxsanaane kaliya ma ahane, dhanka kale reer galbeedka si u daaweynhayaan. Marka annaga waxaa noqosayso, waxaan sheegay in reer galbeedka daawadooda ay kala duwan tahay, Maraykanka ugu horeeyo, iyaga inay abuuraan kadibna xoog inay ku waxeeyaan. Meesha hadday timaado argagax, markay timaado ama irhaab markuu yimaado, waa fikir waay, waa cudur waay, waa fikir.
Fikirka fikir in lagu daaweeyo weyaan. Haddii fikirka lagu daaweeyo macnaha awood iyo waxyaalahaas, way kala firdhinayaan, way daciifayaan, laakiin way sii badanayaan. Marka mawduucan ka hadlayna waxaa weeyaan annagaasaan isku caawin lahayn waalidiinta, wadaadada, imaamyada, dakaatirada, asaatidada, dadka yaqaana, siyaasiyiinta oo hadda baashi nala joogo. Waa arrin haysata inay daaweeyaan dadka mas-uuliyiinta ah oo annaga ah muslimiinta. Marka barnaamijkeen maanta kelmadeedu waxay ku koobaan doontaa hawsha u taalla dadkeenan muslimiinta halkan degan. Hawsha u taalla dowladda Norway ma aha, inkastoo waxaan ka ishaari doono hawsha u taalla ma kelmadeedan ka wadaanay, hawsha u taalla dadka kale oo macnaha argagixisanimada sababaa keenta. Mathalan iyadoo caana lacawaala barooqa la iska yahay, qofka isma qarxiyo, dadna ma qarxiyo, wuxuu dareemaa. Artikaladaasaan ku sheeganay waxyaalaha keen waxaa kamid isticmaarka kale, waddan la isticmaarsaday, la gumaaday, hooyadiisa, aabihiis, dadka la baabi'iyey, nolol qofka ma rabo markaas oo isqarxinaya. Dad la cunsuriyeeyey, dadka la isku qarxiya, dad kale gaalo kale imaa muslimiin baa la isku qarxiya. Howlaha hadda naga soco wadamadeena, qof gaal la dilahay ma leh. Maka laga qarxiyay wax ana markaan dadka deganaa jira ahay ay ku bilaabatay, laakiin se u maareeyeen, waxay ku maareeyeen waxaa isgarab qabsaday culimmadii, waxgaradkii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, waalidiintii waa la isku waxay. Ma maqasheen Sacuudiga Carabiga, Sacuudi Carabiga qarax ka dhacay, ma maqasheen? Way dhamaatay, way daaweeyeen. Masar waa la daaweeyey, wadamada Islaamka dhan waa la daaweeyey, Carabta ahay. Meeshaan la daaweeyey waa meesha Soomaaliya iyo wixii lamid Afrikaanka ah, Boko Haram iyo kuwa kan hadday tageen meeshan iyo Al-Shabaab iyo waxaasaad maqlaysid magacyo kala duwan, waxaa lama daaweynin, bal waa lagu been abuurtay. Dad is haystaan inta loo diray waxaa la yiri wada hadalay la galeen, wada hadal lama gelin, dad is haysteen waay. Waxkan waxaa lagu waxaan waxay soo bilaabatay waagii asxaabtay soo bilaabatay argagixisanimada xagga jirnimada ahayd, khawaarij magacaasaa loo bixiyey. Waa lala dooday hal maalin kaliya, dood oo kula dooday iyo wada hadal. Wada hadalka maxay tahay? Ma adina ka saxsan tahay, ma iyaga xun yihiin kaliya, maa wada hadlaysiin. Markii la wada hadlo waxbaa kasoo baxay. Sidina Cabdullahi bin Cabaas taqaani saxaabta ahay, 4000 ayuu hal maalin ka soo celiyey. Wahaakada Cabdullahi bin Camr bin Khataab. Marka wada hadal ayay ku baahan tahay. Marka annaga marka arrinteena waxaan sheegahayaa sababaha Scandinavia ay dhalinyarada u baxda maxay tahay. Wixii aan ka garanahay waxaa weeyaan weli way yar tahay qof ama Suuriya aaday ama Falastiin aaday ama meel kale aaday oo ku guuleystay waxbarashada ku guuleystay, way yar tahay, ma leh. Dadka badan aado dad ku fashilma weeyaan, dugsiga dhexe, dugsiga sare, saan garanayno sida badan waay. Marka badiil ayuu helaya, marka wax bedel kale ah oo ku mashquulo oo wixii ku waxeeyo, wixiina xaqay u eegyihiin soo maha, dad la gumaadayo, la waxeynayo, dad la difaacayo Falastiin, waxaas camal. Marka wixii asbiirsanayo iyo dad islaamkooda cusub yahay hadda soo islaamay. Waad maanta waa journal ku yaal maanta soo maha, Aftenposten, Ottawa waxay ka dhacay daraad, waxaa ku yaalo safxadda dhan waxay ku taalaa imaamka Ottawa oo xanaaqsan, cinwaanka saas weeyaan, oo xanaaqsan oo caraysan oo kana xun arrimihii dhaceen, warbixintiisa ku taalo. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada waxaan sameeyaan hal nin oo cilmi leh kuma jiraan. Xataa caam ahaan markay soo bilaabdeen, markii la yirahdo Alqaacida iyo waxyaalahaas, markii la yirahdo hal qofood oo Azhar ka soo baxay ma leh, hal qofood oo Madiina ka soo baxay ma leh, hal qofood oo Maka ka soo baxay ma leh, hal qofood oo academic waxaas. Inta kalena waxaa weeyaan dadkii kusoo barbaaray duruustii islaamiga, ilan waxaa loo sameynaya waa magaca islaamka soo maha. Dadka kusoo barbaaray duruusta caadiga ahayd oo la iska dhexla jiray, ama waxay carabtana xalaqaat taqliidiya, iyagana way ku yaryihiin, kuma jiraan lama dhihi karo. Haddana magaca diin weeyaan. Qofku markuu xanuunsan yahay oo jirka ka xanuunsan yahay, waxaa daaweeyey soo maha takhtar. Hadduu u diro, hadduu u taga ka waranba farsamo yaqaan ninka ama mekaaniki baabuur na sameeyo, waxba kama soo helayo. Baabuurka hadduu ka hadlaayo, haddaa u tagtid ka waran takhtarka, siduu takhtarka ilka haddaa u tagtid. Waxa kan waa diin, waxaa daaweeye culumaa daaweysa. Marka culimada marka jinsi ma laha. Mushkilada annaga Soomaalilaan haysato weyaan, diinta waa la qoomideeyey. Waxaad arkaysaa masaajidka Soomaalida, masaajidka Kurdida, masaajidka Carabta.
Waxaas rasuulka ma ogeen. Masaajidka maxaa weeyaan? Masaajidka Ilaahay waay, wa ana almasaajida lillahi, kale magac kale ma laha. Marka laakiin duruuftaa keenayso iyo sidii bulshooyinka iskugu xiran yihiin, communityyaalka iskugu xiran yihiin weyaan. Marka waxaa weeyaan caalamka ururo waaweyn oo muftiyo leeyahay waa laga tegay haddeer. Adduunka hadda modena weeyaan, waa laga tegay. Nin kaliyo iftooda waa laga tegay. Waddan hebel muftigiisa lagu leeyahay waa sharaf, laakiin maktab muftiyaa jiro, xafiis dhan. Golaha iftaha aad maqlaysaa Sacuudiga, Daarul Iftaa fi Sacuudiya, golaha iftaha aad maqlaysaa Azhar, golaha iftaha Kuwait, Qatar aad maqlaysaa. Waa laga tegay waxaas. Waxay arrintan waa diin waaye, hawshuu sii weyna. Diinteena waa caalami weeyaan. Diin ku jaan go-an ma ahayn waqtiga rasuulka ama Maka ku jaan go-an ma ahayn, waa diin caalami ah. Waqtiga Maka qur-aanka kusoo degahayay, nabiga qur-aanka soo degahayay, waxaa ka mid ahay, waxaa lagu sheegaya raxmatun lilcaalamiin, caalamka ayaan naxariis u tahay. Annaga caqligeena logic maaha warkaas. Maka ku baxsan la'yahay, Bilaal ayaa la cadaabahaya, saxaabtiisa markuu hen waaya Xabasho aaduu yiri, soo naxariis u yahay, caqli ma geli karto. Marka anaga caqligeena weeyaan ka fiirino, laakiin miisaanka Ilaahay markii laga fiiriyo wax kaloo ogaay. Maanta wuxuu ogaay inaan Oslo ka sheegayno subanaha salawatu llahi rasuulka ka sheegayno, diintiisa kor u yeelino, xijaabkii, tawxiidkii u kor yeelino. Soo naxariisuna maaha. Maanta haddaana dadkii raacay nabiga aan ahaan lahayn, dhibaataan ku jiri lahayn, si dadka aan la degana dhibaatada ugu jiraan, dhibaato diineed, caqiide ah, deganaansho la-aan ah. Laakiin maanta duruuf kasta ahaw, luqadaadiyaa soo dhumisay, khibradaadaa soo dhumisay, dadkaagaa soo dhumisay, waddankaagaa soo dhumisay, saaxiibadaa soo dhumisay. Waxaa tahay qaxooti camalaa tahay. Xataa qaado haddaa rabtid dhalashada qaado, laakiin waxbaa kaa maqan. Meesha aada joogtay hadda ma aha meesha lamid ah, laakiin waxaa wax qiimo badanaada dhumin, caqiidadaada dhumin, laa ilaha illa Muxamad sal ma dhumin. Tii marka in la wasaqeeyo inaan ka istaagno weyaan. Taa oo nabigeena wuxuu noogu dardaarmay markii la leeyahay raxmatan lilcaalamiin, taa caalamka inay gaarto rabaa. Caalamkaas waxaa ka mid ahaa Scandinavia ka mid ahay, dadki lama aqoon, laakiin dikrun lilcaalamiin u tahay, waana u tahay caalamkaa la leeyahay. Caalamkeena Maka oo yar, Makada hadda aad taqaaniin ma aha, Maka oo yar ku baxsan la'yahay. Logic maaha markii loo fiiriyo caqliga bini aadamka, laakiin Ilahay wax kaloo ogaay. Wuxuu ogaayay adduunka maanta goob ma jirto ilaa muslimiinta way joogaan. Halala dagaalamo, magac kastaa loo yeelo, way joogaan maanta. Maxay ku yimaadeen waxaas? Waxay ku yimaadeen naxariistii nabiga lagu sheegay ku yimaadeen, nabaday ku yimaadeen. Bahasha markay degto, hawsha markuu dego, diinta wuu faafaa. Markii la kiciyo, ama ha kiciyaan dad diinta cadow ku ah, ama dad iyaga u nasab sheeganaya magac islaam ha adeegsadaan, dhibaataa dhacdo, diinta ma faafto. Markaas meelaha islaamka ugu khatarsan yahay, ugu macaan yahay, ugu fiican yahay waa meelaha ay nabadda ku aada, Geeska Afrika oo kale. Geeska Afrika diinta islamka markay imaanaysay waxaa ka laba diinaa kasoo horeysay, Yuhuud iyo Masiixiyadda. Maantana aawe Geeska Afrika? Waa Xabasha, waa Etoobiya, waa Soomaaliya, waa Eritrea, waa Jabuuti. Kulligood wadamadaas qaarkood 100% muslimiin waaye. Kan ugu yaraa 75% oo Itoobiyaan ah. Masiixiyada waxay ku hartay buuraha iyo duulaadka meelahooda ay ku hartay. Waxaas waxaa lagu gaarsiiye ma ahayn seef ma aha. Christianka Norway seef ayuu ku faafay soo maha, markii laga reebay Bergen iyo soonahaas oo dacwo ku yimid dhanka Jarmalka yimid, inta kale seef waa taariikhda lagu dhiga, iskuullada lagu dhiga, fikanka afaafi fikanka ama qaraasanadii ama qooleysatadii waxaa tirahdii. Marka arrintaas inaan ilaalino weeyaan. Marka maxaan ku ilaalinaynaa? Waxaa lagu ilaalinayaa, dadka waxay yidhahaan wacyigelin. Wacyigelin meeshan uma baahno. Waxay u baahan tahay qofka inuu qof noqdo. Muxuu qofku noqon karaa? Waa inuu wax bartaa. Ilmihii waxbarashadooda hallaabo. Marka ilmaha waxbarashadooda waxay seen hadda kahor waa laga sheekeeyey, seen u hilaabo. Waxa weeyaan waddankan aan joogno waxbarashada waxa weeyaan wada shaqeynta guriga iyo iskuulka. Gott samarbete mellom hjem og skole tanaa naga leeyahay. Sababta maxaa dhacay? Awalan waxaan caado u lahayn maaha wada shaqeyn iskuul iyo guri. Aniga markaan iskuulka dhiganahay Soomaaliya, hooyaday weligay iskuulka kuma arkin. Waxaan naqaana foreldremåte, utvecklingssamtale, weligay ma jiri jirin. Matpakke ma jiri jirin. Caloosha laga soo bixi jiray canjeelada guriga, duhurkan waa lasoo aadi jiray. Meesha tan cunto la qaato, waalidkoo lala kulmo sanadkii laba goor, saddex goor, warbixinta ilmaha la siiyo, shirar isdaba joog ah waalidiinta ay qaadanayaan, Iska wax u qabsaday. Waa 50% guriga, waa 150 xagga waay. Lax yalba ahaa guriga in cashar ka shaqeeyaan maalin kastaba, cuntada intaysan cunin ama intaysan jiifanin. Waxaas haddii lagaa waayay, ilmihii maxay noqonayaan? Asaagooday ku hadlaan. Xataa waxaas haddaan sameyno, way adag tahay saan ula jaan qaadno bulsho kale waayo. Waa ilmo guriga waxaa joogaan ayeye haysan, awowe haysan, abti haysan. Bulshadii waa soo dhumina taas. Jidka islaamka ahay, maqaayadihii islaamka ahay, markuu baxay waxaad leedahay iska ilaali khansiirka, iska ilaali. Meel waxaan ka nimid khansiir la iska ilaalinayn, aadaanka laga waxay. Marka inta waxaa weeyaan wacyigelin meesha umaha, shaqo badan ay u baahan tahay, raaxo badan laga tago. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, waxa kan waxaa laga hortegi kara wax kale ma aha in waxbarashada ilmaha ay ku dadaalaan, ilmaha iyo waalidka ay wada shaqeyn, iska warqabaan sida Norwejigu u nool yihiin, ilmaha u tarbiyeen. Haddaan u tarbiya lahayn oo lagu daro tawxiidka, malaa'igta jidka nagu salaami lahayn. Si u tarbiyeyaan waay, waan naqaan anaga, si u tarbiyeyaan oo tawxiidka lagu daray waa fiicnaan lahayd. Nasiib xumo, tawxiidkii engeganna waa haysanaa, tarbiyaduna naga tagtay. Warkan war ay culamada hore sheegeen waay. Nin caalim ahay oo qarniyada hore meeshan yimid, Sheekh Maxamed Cabdow, waa dadka tajdiidiyey islaamka kamid ah la yihahda. Sheekh Maxamed Cabdow Faransow yimid, wuu ka noqday Qaahir u noqday, Masri u ahay. Maxaad Baariis kusoo aragtaa la yiri. Waxaa la dhihi jiray caasimatu nuur, caasimadda cilmiga nuurka. Markaasu wuxuu u yiri, Baariis waxaan kusoo arkay, u yiri, ra'aytu alislaama walam ara muslimiin. Islaam meesha socdaan soo arkay, laakiin muslim ma soo arkin yiri. Dhaqanka islaamkaan soo arkay, jidka aan wax lagu tuurayn, safka aan la iska hormarayn, dadkoo la ixtiraamayo, hadalkoon aan loo qaadaynin, xuquuqda islaamka meesha muuqato. Laakiin wax waxa sameynaya waa muslimiin ma aha, waa dad gaalo aan muslimiin ahayn. Laakiin halka kan markaan imid wuu kusii darsaday. Qaahira ka waran lama dhihin. Halkan markaa imid muslimiina arkay, islaamka ma arkay. Qaahira 2 maalin ka horan ka imid aniga, waa 2 maalin ka hor siduu ku sheegaya waay. Hadda way kasii dartay, wasaqda meesha iska taallaa, ixtiraam ma laha, waa laga hormaraa. Booliiska inuu xuquuqda sheegina dhici karto. Basaboorkaaga muxuu yahay? Norweji. Asalkaaga muxuu ahay? Soomaaliya. Ha xagga fadhiiso lagu leeyahay. Ani waa la iisoo yiri hadee dadkii cadcadda indha buluugga ahaa, gaalada ahaa, baasboor ku sii xuquuq leedahay, isaga kuma ogola. Marka waxaa weeyaan tarbiyada saas weeyaan. Qof weli ma maqasheen Suuriya oo aaday, meelahaas oo aaday oo 60 sano jiro ama anoo kale 50 iyo dhowr jiro, wuxuu ogyahay soo maa? Suuriya wuxuu rabaa ama dadka ama haddii wax loo tarahayo, dad uma baahna, lacag u dir, iskuul u dhis. Waxay marka arrinta tan oo teemaheena ama mawduuceena wuxuu ku adan yahay, way tiro badan tahay. Mudanahana si fiican uga hadli doonaa iyo istaadkeena xayfiyaad badan ee meelo badan ay ka fiirin doonaan. Waa in tarbiyadii ilmihii leesla socdaa. Ilmaha waxa weeyaan, hadda ka hor saan sheegnay, waa triangle, saddex gees waa tarbiyadii waay. Annaga tii aan haynay, maxaa tii aan ku haynay Africa, waxaa la yihahdaa saddex gees isiib kan igu sameey saddex gees. Waxa weeyaan ilmaha markay yaryihiin xor ma aha. Waa tarbiyada halkan mogtahay caalamiga ah, islaamkeena wax uu ka qabin. Cunuga markuu dhasho ilaa 18 xorriyadiisu way soo kobcaysaa, waxay ka bilaabanaysaa zero, eber ay ka bilaabanaysaa. Cuntaduu rabo ma cuni karo, ilaa ilmo yar maanta dhan sokoray rabaan, nacancay rabaan, wax meeshuu rabo ma aadi karo, soo ma? Annaga teena saasay ahayd, saas ayay ahayd. Yani xornimadii waa kaasaa, xorriyaddu weyn tahay, meesha ruu iska aadayaa. Way ku fiican tahay Geeska Afrika iyo waddamada islaamka ku fiican tahay, sababtoo ah meesha intuu aadayaa dariska u tahay daris muslim waayo, qansiirka ma soconayo, balaayada laguma akrinayo, caqiidadii lagama bedelahayo. Meesha wax ka gato waxa cunto xalaal waa xalaal ma weydiinayo, xalaal waa ma dhahayo. Lakin halkan saas ma aha. Tarbiyadan way fiican tahay, waa geeska, laakiin halkan kuma fiicno. Cunuga intuu siya waa iska waxaysan yahay, lama weydiinayo, af Soomaali fiican lama barahayo. Waa guryaheena ilmaheen af Soomaali fiican ma yaqaaniin. Afka maxaa la yidhi? Afka hooyo waayo. Hooyo af Soomaali ku hadlayso, ilmihiina Norweji ku jawaabahayaan, ama af Norweji jaba habarti ku hadlayso hooyadii, macnaheeda waa marti waaye. Xiriir afka hooyaa la yidhi. 24 sacna way haysaa, waxay mashquul ku tahay Cuntadii iyo dharkii ayay mashquul ku tahay. Cunto looma baahna Norway. Norway gaajo laguma dhinto, cuntadaaba dhibaato keento. Weligeed ma maqasheen uusun maad ma maqasheen? Markaan midaan maqalnay cunto caafimaad leh iyo cunto caafimaad lahayn intaan ku maqalnay. Marka cuntada caafimaadka in laga ilaaliyo waayo, sokorti iyo subag iyo wixii aan beer ka buxsan in laska ilaaliyo weeyaan. Marka waxa weeyaan halka kan ilmaha Norwejiga saas weeyaan, tarbiyada saasaa loo baahan yahay. Xor maaha ilmaha, la xoriyadiisu kordhaysaa. Waxuu rabo ma samayn karo, meeshuu rabo waa ila socotay soo ma, meeshuu rabo ma seexan karo. Dukaamada gaalada hadduu 18 ka yar yahay sigaarka lagama gadahayo, kulaata hadduu yahay khamri lagama gadahayo. Annaga intay joognaa markaas gaaladii wax samaynaysa, ahlu tawxiid ma wax samaynaya waxaas. Xor ma aha waa macnaha. Bilaadul xorriyada macnaheeda ma aha wax kas ilmahooda wixii adduunyada anfacay way yaqaaniin. Marka ilmaha inaan controlna waa la iska dhaaf maaha. Markay soo weynaadaana bilcagsi waa la iska daayay. Markii xoogaa soo kordhay madaxa lasoo qaada, gabadhii wiil intee aaday, control la waxayna markaas iska hor imaada dhacay. Marka ilmihii waxay rabaan full free head rabaan, xornimo buuxday rabaan. Adigana maxaa rabtaa? Control rasmi rabtaa. Intay iska inaa.
Runtii farxad gaara bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo SNYC barnaamijkan ay soo qaban qaabisay ee ku saabsan dhalinyarada iyo xagjirnimada. Mawduucan runtii waa mawduuc xasaasi ah, waa mawduuc aada iyo aad ay u adag tahay in la fahmo. Marka waxaan isku dayayaa in aan markaa bal marka ugu horeysa aynu qeexno waxay tahay xagjirnimadu, adduunyadu siday u aragto, noocyada ay qaybsanto iyo processka maaragtay waxyaa heerarka ay marto, isla markaana waxoogaa bal taariikh ahaana aynu eegno, aynu isweydiino muslimiinta oo keliya ba horta xag jira mise xagjir kalena wuu jira. Haddii aan kusoo dhawaado, runtii xagjirnimadu ama waxaa la yidhaha extremismka waxa weeye waa mabda ama fikrad ama ideology wey. Ideologygaas oo qofku aaminsan yahay ama qofka aaminsani uu u arko inuu yahay wax wanaagsan, oo markaa meel kastoo adduunka la joogo markuu qofku wax aaminsan yahay, hadduu aaminsan yahay in gurigan la gubo wax dhibaato uu keenaya ma jiro, laakiin dhibku wuxuu imanayaa marka uu qofku guriga gubo ee uu ku dhaqaaqo falkii sameeyo. Marka extremismku wuxuu bilaabmay, marka dib loo yaro jalleeco, runtii intaan xasuusanahay sanadadii 1970aadkii. Waxaa jirta qola la odhan jiray Brigata Rossa oo argagixisadii casayd la odhan jiray xagga Talyaaniga iyo Latin America ka jiri jirtay, taas oo markaa kasoo horjeeday habka dimuqraadiyadda ee bulshadu u dhaqanto, oo iyagu wax qarxin jiray oo waxay ku bedelayaan afduub iyo maaragtay bay samayn jireen inay wax afduubaan, isla markaana wax nafna gooyaan ama meel qarxiyaan. Marka waxay ka baxayaan xadkii caadiga ahayd oo markaa argagixisanimadii ayay ka dhigeen wax jira, way suurtogeliyeen. Waxaa jira urur kale oo la yidhaha ETA oo isaguna ka jira Spain, oo isaguna habkan oo kale u dhaqma oo iyana argagixisanimada soo gelaya. Waxaa jira IRA, ururkii Irishkii waa jooga magaranaysa Ireland, oo isaguna runtii tan adeegsan jiray. Marka fikradaha inta badan ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa waa qof la cadaadiyey ama koox la cadaadiyey oo aaminsan in ay xoreeyaan dad kale ama fikradooda fuliyaan ayaa la yidhahdaa inta badan bay yihiin. Marka extremismku waa noocyada kala duwan buu badan yahay. Marka waxaa jira markaa processka uu maro extremismkii, waxaa iyana imanaysa radicalization waxa la yidhaah, oo noqonaysa markaa isna process kale oo kan garab socda ama qeyb kamida ah, oo qofka kooxda marka laga yimaado qofka shaksiga ah marka uu arrintan ay ku dhacayso. Kolley waxay u badan yihin dadka arrintan ay ku dhacdo da-dooda marka la qiyaaso 20 ilaa 29 bay da-dooda udhexaysaa. 90% ama 85 waxa weeye wiilal, inamay u badan yihiin. Marka waxay u badan yihiin sida badan laba qaybood. Qayb waa qeybta la convertit, waa dadka intay maaragtay islaamka gala qayb kamidaba ah, oo markii hore iyagoo caqiido kale iyo wax kale aaminsanaa ama marnaaba hadday doonaan ay wax cusub bilaabaan, markaa iyagoo indhala oo kale ayay arrinta u galaan. Waa gruubka noocaasa. Qaarna waxa weeye dadka caqiidadoodu aanay runtii sugnayn. Siduu sheekhu sheegayay, qofku markuu diintiisa ama caqiidadiisa ama wuxuu aaminsan yahay markuu fahansan yahay wuxuu yahay ee uu fahmo, argagixiso ma noqdo ayaa la isku raacsan yahay.
Maba noqonayo, waayo waxaa ka celinaya maadaama uu fahansan yahay wixii saxaa buu arkaa, waddadii buu fahmay, akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii iyo tarbiyaddii, sidii loo noolaanayay, noloshu waxay tahay, intay jiraysay, ixtiraamka dadkii kale, ethicski iyo valuega, wixii o dhan wuu garanaya. Marka dadka noocaas iyaguna inta badan ma galaan. Haddaba dadka gala waxay u badan yihiin 90% dadkan maaragtay ay dhibaata ku dhacdo. Had iyo jeer waxaa la yidhaha dhalinyarada markay mushkiladii soo waajahdo qof ahaan ay wax ka hor yimaadaan nolol adag, sida maaragtay waxbarashada ka xumaata, sida iyadoo maaragtay uu ku dhaco mukhadaraad iyo waxyaal maandooriyaal, sida nolol adagoo soo qabsata, sida matalan aabihii ama waalidkii oo dila oo violence lagu sameeyo, si xun loo garaaco, uu markaa u cadhoodo, qoyskiisa cadhadu ka bilaabanto, dabeedna uu ka tago, dowladdii la kulmo, dembiye badan galo, isla markaana uu mujtamacii u cadhoodo, dabeedna fal noocaas ah ayuu sameynaya. Dadka markaa maxay yihiin haddaba motivationka maxaa siiya? Say ila muuqato kolley ay aragtiyuhuna sheegayaan, fikraduhuna sheegayaan, cilmi baaristuna caddaynayso, waxyaalaha motivationka siiya ama dadkan maaragtay geliya yididiilada waxaa ka mid a iyaga oo maaragtay arka matalan dhibaato dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inan muslina oo degan dalka Norway inuu yidhaahdo dhibaatada Falastiin lagu hayaan ka xumahay. Falastiin dhibaataa lagu hayaa, maalin waa la gubayaa, dhibaataa jirta, guryahoodii baa lagu dumiyey, mushkiladda noocaasa ay gubaysa, markaasay gubaysaa, isagoo ay gubayso malaa doonaya dee wax maaragtay ayuu laga yaabaa inuu markaa helo qof meel kale ka yimi oo iyagu radicalizationka ama xagjirnimada waa madrasad laga soo baxo wax laysu dhigo. Waxa weye qofkii oo diyaar ah ayaa wuxuu helayaa sheekh kale oo isaguna dee sida imika sheekhu diinta inoogu marinayay isna arrintan kusoo ciraystay oo doonaya wuxuu bedelo. Marka markaasaa dhacday qofka marka fikraddii laga bedelo oo dabeedna dhibaatada noocaas ay timaado. Markaasaan idiin sheegay waxay badan yihiin wiilal, laakiin gabdhaha xagjirnimada gala waxay sheegayaan aqoon daraasaadku waxay sheegayaan in inta badan ay u galaan jacayl wiil ay jecel yihiin. Waa xaqiiqo jirta. Iyadoo markaa si kastaba ha noqotay wiilkaasi ama uu soo jiitay ama ay si kale uga heshay ama ay doonayso maaragtay inay ay fikradiisa ka heshay, ay nolol la sheergarayso ama la wadaagto, oo meeshaa khalad hadda khalad yaan loo qaadanin, laakiin waxay rabtaa hadday doon inuu maaragtay inuu noqdo ninkii maaragtay ninkeedii dee future husbandigeeda, whatever. Marka taas ayay gabdhuhu galaan baa laleeyahay. Kadib marka xagjirnimada gabdhaha laga dhigo, aynu kuba soo xidhna dhinacan imanka Suuriya iyo meelahan dhacaye, ayaa markay meesha tagaan ayaa waxaa la fahansiiyaa in gabdhuhu maaragtay waynu ognahayoo Ilaahay subxaana watacaala culimadii baa joogtay ee dadka gabdhaha iyo wiilasha si kala duwan buu u abuuray, oo matalan hadday tahay masaliska ama muruqyada ama dagaalka, waxyaala waxbay ku kala duwan yihiin, qofba waxbuu ku wacan yahay. Marka diintan waa la isbuuxinaya, qofnaba wuxuu wacan yahay qabtaa. Marka gabdhihii waxaa laga dhaadhicinayaa marka la diyaarinayo, adigu waxaad noqonaysaa markaa waa inay ninkeedii raalli gelisaa oo maarata arrintaasay u joogaysaa keliya. Gabdho badan oo runtii waxaa ka hadashay shuyuukhda Tuunis oo kale in gabdho badan oo Tuunisiyiina lasoo qaado, meesha la keeno oo lee keeno markaa inay nimankan raalli geliso dagaalka jooga oo ay gabadhu noqoto. Waxaa jirta baa laleeyahay, sida aniga aan maqlay aan meelana ka akhriyey, in gabdho badan markaa taasi markay ku dhacday meesha tagaan, saaxiibkan ay jeclaayeen isguursadaan oo ninkeeda yahay, ayaa waxaa laga yaabaa in 3 bilood kadib saaxiibkii jihaadka ku dhinto. Dabeedna markaa liis baa gabadhii loo samaynaya. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inay 12 nin guursato gabadhii ama 20. Waxyaalaha wallahi nasiib darrada bay ka mid tahay. Marka researchka waana akhridaan kolley, soo akhriya, dadka expertska dhegaysta, yani maxaa ku dhacay gabdhaha? Gabdhaha waxba kuma dhacayaan ayaa laleeyahay. Waa markay meesha tagaan waxay u tegayaan arrin daaweyna bini aadamnimo ah inay caawiyaan, laakiin sheekooyin baa jira halisa, waxaa jira xaqiiqo aad iyo aad u halisa oo ku dhacaysa. Extremismkuna marka lasoo qeexayo, laysku soo xooriyo, waxaa la yidhaahdaa albaab laga galuu leeyahay, mid laga baxo male. Nazismka berigii la sameynaya waxaa loo sameeyey program la yidhahdo exit, siday uga baxaan dadkii nazismka 1970yadii 90gii magaalada Oslo laga sameeyey. Exit waa khuruuj, waa laga baxayaa. Marka dad badan baa runtii u yaraada. Marka waxyaalaha interesting ah ee xiisaha badan waxa weeye extremismka nazismka waa in loo eego extremismka dhinacan dadka muslimiinta iminka u badan ama sheeganaya u badan. Markay muslimiintu iminka wax qarxiyaan, sidii Alqaacido kale, sida Al-Shabaab oo kale, siduu sheekh sheegay, nimankan extremismka ahi ay kor usoo kacaan ayaa nazismkuna u kacaa. Marka waxaan un baan idiin sheegayaa maaragtay labada arrimood inay isla socdaan oo ay dhibaato badan runtii ku hayaan caalamka iyo adduunyada oo dhan, adduunyadoo dhamina runtii ay isku aragti ka tahay in laga takhaluso.
Oo la dhameeyo ayay ka tahay ayaa la doonayaa runtii oo la baabi'iyo. Marka runtii marka qofka haddaan kusoo gabagabeeyo la doonayo qofka diyaarka ah ama radicalisering ku dhacay ee isbedelay ee xagjirnimada maaragtay gaadhay heer uu doonayo inuu qarxo ama isqarxiyo, way adag tahay in wax laga bedelo. Laakiin marka la eego waxaa laleeyahay habka ugu fudud wax looga bedeli karaa waxa weeye qofka inaad la fadhiisato, inaad la sheekaysato, inaad u sheegto oo tidhaahdo maaragtay isagoo hadduu doono bamkii ku xidhan yahay, arrintan aad samaynaysa ma umalanaysaa inay run tahay, inaad taariikh soo xusuusiso, inaad wanaag uga sheekayso. Hadduu arrintaa darso waxa weeye su-aalo isweydiinaya, markaa inuu ka baxa laga yaaba. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in xaqiiqada rasmigaa la eego, waxaa loo baahan yahay in mustaqbalka la eego iyo maaragtay dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay arrin kaloo laga dhawaajiyo iyana meesha lagu soo qoray, waxaa la yidhahdaa kolley Soomaaliya kuma badna, laakiin wadamada leh gabdhaha iminka Yurub way kusii badanayaan, gabdho badan oo muslimiina baa jooga. Marka waxaa la yidhaha proportional maaha dhinaca guurka, gabdho badan oo maaragtay gabdhaha waxaa laga yaabaa inay gabdho wiilasha ka badan yihiin ayaa la yidhahdaa. Marka gabdho badan baa runtii dad kale ku xidhma oo ajaaniba, oo ay dee Soomaaliduba ka mid tahay, oo dad kale maaragtay ku xidhma, inamo kale oo qoomiyado kale ka tirsan. Taasina waxay keentaa isagoon qofkii ogeyn inuu dad kale ku xidhmo oo markaa ay saa ku raacaan oo markaa noloshooda runtii ay galaan halis. Xaqiiqo badan baynu ognahay. Waxaan u malaynaya inay 20 ka badan yihiin se la sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee imika ka tegay Norway, dhinac kasta ha noqdeene, ee Suuriya tegay way badan yihiin. Waa magacyo la wada garanayo, waa ogtihiin oo maanta ninbaa waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sida buu yidhi. Marka waxaa ogtihiin inuu maaragtay inankii Larvi ka tegay baa ogtihiin oo dhintay. Waxaa ogtihiin kii kale kasii horreeyey ee Muqdisho isku qarxiyey oo la ogyahay ee naarkooda laga soo daayey. Waxaa ogtihiin ninkii 60 jirka ahaa isaguna isqarxiyey ee Soomaaliyeed oo ka yimi Norway, Buulobarde isku qarxiyey, oo ahaa reer Haldan bu ahaa oo la wada garanayo. Marka runtii waa inay ogaataan oo la socotaan su-aalaha kale la isweydiinayo: 60 jirku muxuu isu qarxinaya? Istaraatiijiya baa jiraysa laleeyahay. Waxaa Soomaalida ay yidhaahda maaragtay markuu oday durbaanka u tumo ayuu inanku wiilkuna cayaara. Odaygu hadduu durbaanka garaaci waayo, lakin wiilkuna aanu ciyaarta kusoo dhiiran baa laga yaaba. Marka waxaa laga yaabaa istaraatiijiyad ay tahay in laleeyahay bal 20 jirkii, 60 jirkii baa isqarxiya, 20 jirkii xaguu fadhiya. Waxaa laga yaaba in motivation ay siiso markaa guruubada argagixisada inay arrintaas sameeyaan. Marka runtii waxaad moodaan waxoogaa idinku yara badiya hadalka. Runtii waxaan jeclay in la wadaago, laakiin researchka iyo aqoomuhu waxay maaragtay qeexayaan in argagixisanimadu imika ay tahay madax xanuun, siduu macallin ka dhawaajiyey doctoorku, dhibaato adduunka soo waajahday tahay, global problem tahay, dhibaato weyn inay haysato tahay, habkii looga bixi lahaana ay tahay in laga wada tashado, in la fadhiisto, in wax la isweydiiyo. Iminka Alqaacida way isbedesho, watay Alqaacida, ururkii Alqaacida wuu baaba'ay. Haddana waxaa soo baxay ururkan kale ee imika ISIS la yidhahdo, Islamic State, oo isaguna ah madax xanuun kale iyo dhib kale oo hubaysan. Waxaa iyana sii cajiibsan iminka haddana iminka in muran ka dhex jiro Shiicada iyo Sunniga. Beriga dhowda mudaharaadkii la gelayay ayaan arkayay, markaa waxaa u badnaa dad Shiica. Muslimiintu markaa doodahay wadeen baa ka mid a arrintani waa mudaharaadkan waa kii Shiicada yidhahdeen. Markaa Sunniga haddayna maxaynu u gelaynaa? Waxaan idinku sheegayaa in aan idinka waxba laydin sheegin, laakiin dhalinyaradii baa tihiin, waa inaydin Sunni iyo Shiica halkan iska dhigtaan, siduu sheekhu idiin sheegay. Wa ana almasaajida falaa tadcuu maca Allaahi axadan buu Ilaahay leeyahay, oo Ilaahay mooye subxaana watacaala masaajidka cid kale laguma baryo, Ilahay baa lagu barya. Ilaahayna dee kalar iyo wax kale ma eego, laakiin waa muslim, waa muslim. Marka inaydun maarata masaajidadiina gashaan, caqiidadiina qaadataan. Waxaa jirta mahmaah af Iiraaniya odhanaysa maaragtay ilaahayna ku kalsoonow, awrkaagana dabro. Ilaahay waad ku kalsoonaanaysaa, laakiin awrkaagana maaragtay ku xidho dabar, haddii kale wuu kaa dhumaya, soo ma? Laakiin ficilkaada lagaaga baahan yahay. Marka runtii waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato dooda, su-aalaha idin kala jawaabo wixii aan awoodeyda iyo dhinacayga. Marka waxay u badan tahay oo si fiican imika la isugu raacsan yahay in arrintan laga hortago. Norwayna runtii waa diyaar.
Waxaan marka hore mahad usoo jeedinayaa ururka Somali National Youth Community oo barnaamijkan isku soo dabariday. Sidoo kale asaatidadii iyo dakaatiradii iga horreysay ee barnaamijka ee qaadaa dhigay, Doctor Maxamed Xuseen, walaalkayga Baasha. Run ahaantii waxay ila tahay dooda sideedana marka laga hadlayo ama barnaamij ama inta ugu badan debateka wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo wax la wada qaybsanayo, macnaha inuusan noqonin wax dadka soo jeedinaya keligooda ay akhriyaan.
Inuu noqdo barnaamij noo dhexeeyo, idinkana aad ka qayb gashaan, saas bay ku fiican tahay. Saas darteed waxay ila tahay qaybtii ugu ballaarnayd si wanaagsan baa loo dulmaray. Anigu xaggeygii waxaan kusoo kordhinayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay waa muhiim iyagana in la dul istaago marka laga hadlayo xagjirnimada. Dhinaca taariikhda iyo qeexista mowduuca waa dhinac ballaaran. Marka aad u laabatid kutubada iyo dadka cilmi baarayaasha ah sida loo qeexin, waxaad helaysaa qeexid aan go-nayn ayaa inta badan xagjirnimada ka jirto. Ummadaha way ku kala gedisan yihiin, bulsho walba sibay u qeexdaa xagjirnimada oo u gaar ah, laakiin un ugu dambeynta waxay isugu soo urureysaa ficil walba oo la sameeyo ee hadafka ama ujeedada laga leeyahay uu yahay in wax lagu gaaro, ama ajenda siyaasadeed in lagu gaaro, ama qofka inuu qof argagixiyo, asagoo markaas ajendaha uu ka leeyahay uu yahay in barnaamij siyaasadeed uu ku xaqiijiyo meesha. Marka saas darteed waxaa waaye dhinacii taariikhda ahaa Baasha si fiican uga hadlay. Waxaa la dhihi karaa kooxo fara badan, ama hadday ahaan lahayd galbeedka ama dunida islaamka, ayaa jiray oo ficilkaasi argagixisada ah ku dhaqmi jiray. Markaasi danahoodii iyo asbaabihii ku kalifay ha ku kala gedisnaadaano, laakiin ururo tiro badan ayaa galbeedkana ka jiray, sidaasoo kale dunida islaamka. Marka su-aal ayaa muhiim ah in badan la isweydiiyaa oo ay muhiim tahay in la dul istaago: argagixisanimada iyo faqriga ma isku xiran yahay? Critic fara badan baa laga sameeyey debatekaas. Maxaa keenay in dad fara badan oo dadka fuqarada ama waxba haysanin, xoola haysanin, inay noqdaan dadka camalkaas u badan oo galo? Su-aashaasi in badan baa laga dooday. Haddana qaacidadii way noqon weysay wax lagu soo ururiyo dadka fuqarada keliya ayaa ah dadka barnaamijkaas u badan, laanna waxaa la dhihi karaa xataa Alqaacida ururka ninkii sameeyey nin aada lacag badan haysta ayuu ahaa. Marka hadda lafteeda dooda waxay ka taagan tahay dadka ka tagaya galbeedka oo nolol fiican ku haysto, waxbarasho ku haysto, inay ka tagaan oo meelahaas aadaan. Marka arrinta faqri keligeedi ma ahan. Maxay tahay marka jawaabta? Waxay noqonaysaa arrintu waa fikir. Qofkan si caatifad ah baa looga faa'iideysanayaa. Caatifad ahaan marka looga faa'iideysto, waxay noqonaysaa marka in brainwash lagu sameeyo oo maskaxda laga dhaqo oo cajal kale la saaro iyo matoor kale, wixii uu aaminsanaa in laga shubo oo mid kaloo cusub lagu shubo. Fikirkaas qaldan baa marka waxay ku kalifaysaa inuu aamino qofka inuu waxyaabaha noocaas ah uu gudagalo. Marka saas darteed xalkana ma noqon karo ilaa fikir unbuu noqon karaa. Dada waxay leeyihiin, doctoorkan uu sheegay, military ahaan looma xallin karo, wax kale laguma xallin karo. Dadku waa in lala doodaa, ugu yaraan qofka inuu nafiso. Sidoo kale wixii lagu shubay ee qaldanaa in laga shubo. Haddana waddadaas keliya ayaa waxay tahay waddada xalka lagu gaari karo. Dhinaca kale waxaa aada looga hadlaa marka la yidhaahdo tatarufka ama qofka inuu noqdo radical, waa fikir shaksi ah mise waa majmuuco? Labadaba wuu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa, oo markii uu majmuuco yahayna waa marka majmuuco dhan ay aaminsan tahay fikir mucayan ah, ay leedahay annaga waxaan rabnaa waxaas inaan wax ku gaarno, sida hadda ururka Daacish oo kale oo aaminsan, waxay leeyihin annaga waxaan soo celinaynaa sharaftii islaamka oo kale. Saxna ma aha. Qofna wuu noqon karaayo qofkii inuu barnaamij argagixisa asaga sidiisa si gaara inuu aamino, laakiin ugu dambeynta waxa la isku raacsan yahay waxyaabaha ugu badan ee ku kalifi kara qofki inuu yahay asagoo niijabo, qofkii inuu niijabo oo noloshii u arko wax walba aynaysan jirin, waa wax ku kalifi karo inuu waxyaabahaas camalkaasi gudagalo ama kooxaas uu ku biro. Waxaa ku kalifi karo faqri, sida hadda inta ugu badan Soomaaliya oo kale ka jirto. Qofka lacag ma haysto, wuxuu kasoo toosayaa guri aan xoola faqri badan uu ka jiro, aabihiis iyo hooyadiisa lacagay weydiisanayan, wax ma siin karo. Waxaa laga yaabaa inuu naag qabo ama caruur ay joogaan, wuxuu ku bilo ma leh. Marka waxaa leeyahay annaga hub ku siinayno, waxaa samey si aan lacag kuu siino. Marka waa kind of motivation oo qofkan lagu dhiirigelinayo inuu camalkan sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa inuusan xataa ku qanacsanayn fikir ahaan, laakiin ay tahay duruufaha iyo faqriga iyo xaaladda condition markaas uu ku jiro inay ku kalifto. Waxaa kaloo aada loo tilmaama marka laga hadlayo waxyaabaha ugu badan dadka fikirkaasi qaata inay yihiin dadka caatifiyiinta ah ama dadka caatifada ay ku badan tahay oo dhaqsi iska ooyo. Mathalan sheekha u yimid, xadiis buu uga sheekeynayaa oo jannada, wuxuu leeyahay hadda jannada tegaysaa mathalan.
Xadiiska xataa macnihiis inuu ku dabagediyaa laga yaabaa. Marka qofkan si logic ah uma fikiraayo, si caatifad ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu isla markiiba la boodo, uu yiraahdo anugu jannada ma galaya, hadda jannada galaysaa, soco. Marka dee sheekhana jannada ma hayo, haddii uu jannada galaya asagaa horumari lahaa. Marka taas lafteeda marka yani pointiga waxaan ka wadaa macnaha dadka caatifadda ay ku badan tahay ayuu ku badan yahay fikirkaasi qaadashadiisi. Dadka loojiga aaminsan ee mar walba isweydiiya waayo maxay ku dhaceen waxaan ama su'aalahaas rabo wax walba rabo inay su'aalo duldhigaana waa uu ku yaryahay. Waxaan ku darsanayaa arrinta uu yiri Baasha ee gabdhaha iyo wiilasha, wiilashu ku badan yahay laakiin gabdhahu badanaa guur bay u tagaan ama jacayl. Waxay kaloo Soomaalida ama dadka dad arrintaasi dad badanaa qaba iyada lafteeda oo baaxithiin oo cilmibaarayaal ah, waxay leeyihiin gabdhaha sidooda meesha qofkii yani Soomaalida laftooda waxay dhahaan ninkii raaya reerka u hara. Gabdhaha mar walba iyaga qofkii guuleystay la jiraan. Marka waxay keenaysaa in oo mararka qaar ay nimankaasi ama awoodo military ay wax ku maqunayaan, marka gabadhana qofkii dhulka haysto ay la jirtaa.
Wax badan oo aan sheegay kule ma garanayo, waxaa waaye doctoorkii iyo waxaa igu horreeyey iyo siyaasiyihii iyo aqoon-yahanadii dhammaantood. Waxaan rabaa keliya koley waa laga hadlay maadada mawduuca maanta aan ka hadlaynay ee teemaha si historically meesha uu ka soo bilowday iyo qeybaha badan uu ka noqon karo iyo waxyaalaha keenay inta badan. Waxaan rabaa bes inaan bogstavligt talt aan hoos u hadlo Norway iyo guud ahaan iyo waxaa ku kalifay guud ahaan dhalinyarada. Waxaa waye representative aan idin ahay, inkastoo haddana meesha ay furan tahay in aan iska celinin waan rabaa doctoorka iyo marka insha Allah tacaala saas ay noqon doontaa. In badan waxaan qayb oo stuudigayga ka mid ahna ay tahay waxyaalahan conflictyada adduunka ka socda inta badan iyo radicalisationkan, gaar ahaan anaga waxyaalahan taabta Soomaaliya haddaan nahay. In badan waa aragtaan muddooyinka u dambeeyey abiiska waxaa waaye normal ay ahayd in lagu soo qaado Soomaali fara badan oo radicalisation lagu sameeyey, maskaxda laga xaday, qaar Suuriya u jihaadtameen, qaar Soomaaliya already ay aadeen, kuwa naftooda ku waayeen, kuwa lala yahay, waxyaalahaas oo dhan. Marka walaaci markuu batay dhalinyaradana ayaga inta badan wax laga sheegaa uu dhahayo dhibaatada ayagaa wado, ciyaalka maskaxda laga xadaayo, waxaas waxa ay nala noqotay inaan arrintaa marka aan kor uga hadalno. Anigoo marka dhalinyaro magaceeda ku hadlaya, tusaale ahaan waddamada Nordica oo kaleeto aad ay u badan tahay inta dhalinyaro ee raacday ururadaas, gaar ahaan Al-Shabaab oo kaleeto. Markaan dhaho maxaa lahaa Svenska Säkerhetspolitiet SSP waxay sheegeen sanadkan hadda bishii September bilowgeedii ilaa 200 oo qof oo Soomaali Swedish ah inay Al-Shabaab ku biireen, qaar badanna ay ku dhinteen, taasoo marka loo fiiriyo tirada Norway ay aad ugu badan tahay. Arrimahan hadda waxaan ku raacsanahay Baashe iyo Ustaad Adam. Waxaa la dhahay mar walba wixii moodada ugu dambeysa caalamka. Ani marka inkastoo hore iyo waxyaalahan u soo jirtay taariikh ahaan markii loo fiiriyo iyo waxyaalo badan, qeybo badan, laakiin hadda inay arrintan aada u shidan tahay aaminsanahay, oo qofki inuu noqdo qof argagixiso ah, inuu ku biiro oo ururadan isticmaalo waxyaalahan cunfiga ah iyo volt adiga isticmaalo, inay noqoto waxyaalo moodo ah oo qofka dhalinyarada ahna yani sida qof walba uu ogyahay wixii cusub ah uu mar walba u raaca sooma. Marka sidaas daraaddeed waxay noqotay dad oo weliba islaamka soo gala. Waxaa arkaysaa waxyaalaha igu cajiibinay Denmark waxaan akrinayay wiil Danish ah oo soo islaamay 11 beri oo muslim ahay, kadibna Syria loo diray. Marka qofka salaada xitaa maba yaqaanaba, haddii xitaa carabkiisa laa ilaha illa Allah si fiican ugu dhawaaq la ma haya. Qofkaas kaleeto muxuu islaam u soo kordhinaya? Marka waad dareemi kartaan doctoorka inuu ka hadleen inta badan sheekha waxaanaysan ahayn wax diin asal ku leh, ay tahay waxyaalo iska bilowday oo dana gooni iyo dhinacyo fara badan iyo lugaha kula jirto. Dadka inta badan Norway waxaa lagu qiyaasaa aaday sida PST ay qabaan 50 ilaa 60, marna hoos u dhacda 40 ilaa 50. Number aan ku leenahay Soomaalideena waa ogsoontihiin, laga yaaba qaar fara badan inay joogaan. Waxaan rabaa marka laba qodob inaan ka hadlo oo inta badan aad aan baaritaankayga aan ku saleynahay. Ummad walba nasiib darro horta markuu waddanka u burburo Soomaaliya waxyaalo badan anna waxaan iska noqonay furunti meel furuna iska noqonay. Marka doctoorka inuu kuley way igala qayb qaadan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meel waxay noqotay ideaha nasiib darro, yani fikrad walba oo cusub caalamka la iska keeno.
Fikrad keli maaha, wax kasta oo aad soo saartid adduunka. Hadda Ebola shidan sooma meelo kale lagu tijaabiyey. Marka waxaa laga umalaynaa haddii isun bay noo dhaaftay, laakiin waa laskaga kin tijaabin lahaa dabcan haddii xitaa wax jira ay tahay. Marka wax walba yacni meel la furan oo iska furan ay noqotay. Meelaha islaamka uu fudeedka ku gaarin Soomaaliya ugu horreysay, yani xitaa iyadoo magaalada Madiina uusan gaarin, diinta ay gaartay Geeska Afrika oo kaleeto waqtigaas. Ummadda marka dhaqankeeni iyo islaamnimadeeni iyo marka la fiiriyo xitaa waxaan ku jirnaa ummadaha dhaqan ahaan markii la fiiriyo 90% ilaa 85 inta udhexeysa uu dhaqankooda islaamka daabaqaayo oo macnaha uusan kasoo horjeesanaynin. Inaan ummad islaam nahay oo islaamka wanaagiisa iyo naseexnimadiisa iyo aan u leenahay wax historically ah iyo traditional oo dhaqankeena qeyb kasoo mid ee ahaydna, taasna qof walba inuu ogsaadaa muhiimsan oo waxyaalahan maskaxda laga dhaadhicinaa. Waxaa jirta nasiib darro masaajidda, inkastoo nasiib wanaagna ay tahay masaajidtii Soomaali ahaan aan leenahay magaalada Oslo, inta badan guud ahaan xitaa wadamada reer galbeedka way ka wada jiraan masaajidyadaas. Focuska inta badan lama saaro dhalinyarada iyo arrimahooda, waxyaala kaleenta isku qaqabsanaa oo yani arrimo kaleenta lagu mashquulsan yahay. Ururo fara badan oo waxaa jirta oo magaca islaamka sheeganaya waddankan oo dad dhalinyaro ay hogaaminayaan oo aan xitaa yacni waddanka dambiilakayaalka ah, xitaa culamada qaar ay ka hadleen, oo hadda tirooyinka ugu dambeeya yani ilaa dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliya inta badan ardayda jaamacadaha dhigato.
Hal tayma inaan fokuuska saarno, xoogga saarno ficnaa leh. Marka anoo ixtiraamayo ra'yigiina iyo araagiina iyo wararkii saddexda qofood ay la wadaagaysa ah. Ana markaa hadleen annaga hadda mathalan horta dad badan BST maxaa waa dadka waa in loo sheegaa, waa mabaaxista, waa jawaasiista waddanka amniga ilaalisa weyaan, ama ha ahaadaan muqaabaraad waxayna ahaadaan oo askarta wax ilaalisa ama mabaaxista weyaan. Marka annaga waxaan ka hadleyno aan muslim nahay, BST iyo shaqo kuma lihin. Marka mararka qaarkoodna dadku way mar habaabiyaan, laakiin annaga waxa caam ahaan caalamka weyaan, laakiin annaga waxaan markaa meesha fadhino waxaan ixtiraameynaa dadka amniga ilaalinaya dalka kan, waa ixtiraameynaa waana la shaqeynaynaa. Wada shaqeynta maaha afka inaan ka sheegno maaha, waxa weeyaan inaan la shaqeyno oo jaasuus u noqono maaha, laakiin waxaan ka waa nabadan kala shaqeynaynaa. Soomaalidoo kale waxyaalahay aaminsanyahin waxaa ka mid a mathalan nin tareen qarxinaya haddii la arko waa inaad sheegtaa, waay way ka ashashayaan islaam ahaan. Waxaa gabadhaada saarnaan karto, adaa saarnaan karto, walaashaa saarnaan karto, yaa ku yiri dadka kale muslimiinta ahayna xataa qarxiyaa ku yiri. Taa horta inaan ka hadalno waay tirakoobkan ay sameynayaan iyo shaqaday qabanayaan iyaga u taallaa, laakiin annaga marka waxaa xalinayna shaqo kuma lihin iyaga waxay sheegayaan. Taa mid weeyaan inaan sheego weeyaan. Tan kale aan sheegayo waxaa weeyaan meelaha uu ka kabco waxyaalahan oo kale ma aha kaliya gurigii iyo waxa ay lahaan jireen, xataa dadkii dacwada diinta waday annaga muslimiintaas la hadlayn mugta gudaheenan annaga iska qancinayna, critic ama naqdi isku sameynayna. Markii vestiga la joogo ani ra'yigayga jamaacaadka dacwadooda hal jamaaca kale dacwada faafisa, jamaacad tabliiq waay. Inta kale waxbay tarbiyeen ay leeyihiin, tarbiyadana gudahay ku jiraan, maraakistay ku jiraan ama masaajida. Markaan Soomaaliya joognay waa markii la dacaayadeynayo ama wax laga sheegayo, critic lagu sameynayo, tabliiq waxaa la dhihi jiray way iska socdaan, wax ma tarbiyaan, meelahay tag waa wixii run iyadoo ahaan aragnay. Marka waxa kaliyoo diinta faafiyo oo kalaabyada garaaca oo gaalada u taga oo islaamka keena waa tabliiq waay. Wixii lagu sheegayna way soo baxeen oo gacan kuma hayaan iyaga. Yaa ugaarsada marka? Waxaa ugaarsanayo dadkii qoladakan wixii loo keeno waay, soo maha masaajid ku jiro, ama salafiyiin ha ahaadaan ama aqwaan ha ahaadaan ama tuut ha ahaadaan, waxay ku faanaan waxbaan tarbiyanaa. Goormuu kusoo aadaa qofka? Qolo kalaa meelaha ka qabsanayso, meelahaasoo kale meelaha la iska soo galay weeyaan. Nimaan diin aqoonin oo wax oo fikrad qarxin iyo wax ku waxaysan tahay oo aan laysku raacsaneen oo ayaa wadahayo. Ninka kan wuxuu noqon karaa nin asalkiisa muslim ahay, islaamnimada asalka ah, xataa haddii oo baska ka dhaco qofka dhalinyara noqdo, kalaabka tago, waxyaala ka noqdo, laakiin caqiidadii way ku dhex jirtaa, kama baabi'in. Sababtoo caqiido kaloo meeshan ma taala ka baabi'in karto. Wax caqiide islaamka ka weyn oo ka baabi'i karo iyagaa ka tagaba, diintii ka tageen, orobada diintii way ka tageen, oo Ciisa Ilaah waana la dhalay waana la dilay, waxa caqli galahay maaha. Anagoo ixtiraameyno macnaha diimaha kale waxa ku xina, laakiin macnaha caqiide la dagaalamka caqiidadeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ma jirto, meesha ma jirto. Waa la soo galaa, wax ka bax way yaryihiin, wax kale uga baxan. Khaatimada Ilahay noo hagaajiyo. Waqti anaa bastay mayu Ilahay leeyahay, anaa hayo waqti la yaqaano weeyaan. Marka adiga soo banaan oo noo sheegay intaasoo dembi haddaa la timaadid, xadiiska qudsiga ahay, khadaaya fi canaan samaa, Cirkii dhulka dembi haddaa la timaado, Ilaahay wuxuu yiri waxaan kula imaanaa intaasoo dembi dhaaf ah. Marka labadaba inaan isdhiibna maaha, waa ku dheeraaday. Dhallinyaraday ka taallaa. Dhalinyarada mid kale idin sheegaa sir aad ah. Waalid ahaan, waalidka Soomaalida siiba oo Norway degan, hal walwal ahay. Walwalkaas markaan Soomaaliya joogna ma hayn. Soomaaliya markaan joogna ilmahayga waxaan ka fikri jiray maxay baranayaan, dharkay xiranayaan, asaagooday ka harin, caafimaadkooda. Laakiin tani waxbarashada lacag la'aan, caafimaadka lacag la'aan. Waxyar hadduu gaar ayaan dhibid gabar Soomaaliya helicoptera loo keenay oo ambalaas ah. Waa madowdah ma aha. Hadday sameeyaan way qaldan yihiin, waxay dhigteen been ka sheegeen. Critical waa la socotay soo maa? Ambalaaska haddii soo daahdo, adigoo madowla kaa soo daahdo, shaqadu ku waanaya. Waa tuu ku waaya Cabdi Faarax arrintii yarka Soomaaliya lagu sameeyey, dhibaatada ka dhacday ilaa buug laga qoray. Marka walwal kala nahay, laakiin cunto ma aha. Cuntadan waa kan, waa iska socotaa. Waxaan sameynay waa ceertii lacagta inta la qaato way dhuntaliyo, waa la iska kaasiiyo, dhimanaa la yiri, beenaa la sheegay. Meeshaasaan taagana annaga. Laakiin walwalka waalidiin tahay anigaan ka mid ah maxay tahay? Markaad dhimatay ilmahan adaa keentay meesha tan, adigaa meesha ku dhashay, maxaa dhici doona ama lagu cadaabaa? Ilahay aayad uu yidhi, aayad waxaa jirta oo leeyahay Ilaahay: waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waagi hore carabtu dili jireen, gabdhahay dili jireen. 3 sano markay soo gaarto waa la dili jiray. Nabiga wuxuu caadadu way ka tagtay. Aakhire markii la gaaro gabadhii kor lasoo qabanaya, iyadaa la weydiina. Waida tii la duugay markii la weydiiyo, war maxaa lagu dilay? Annaga caqligeena sax maaha warkaas, caqliga maskiinka biniaadamka. Laakiin Ilahay wax kaloo kaga dan leeyahay. Caqligeena waxaan dhihinahay soo maha, ninkii la dilay maxaa lagu dilay waa leeyahay. Kii wax dilaa la rabaa in maxaa u duugtay la dhamaa. War maxaa u duugtay carabi ho, gabadhaa maskiinta maxaa u duugtay? Laakiin usaa wax kalaa ka socda meesha, xanuunkaa loo ziyaadinaya. Dhaqani hiddo ka dhigtay inuu janna helayo, saasuu ka dhigtay. Sida Ciise loo leeyahay: wa anta qulta linnaasi ittakhiduni ummi ilaahayni min duuni illah. Ma adigii hooyadaa tiri inaga caabuda? Waxay Krishtanka hadda nasaara sameynayaan, laba ilaah iga dhigta. Ciise markaas iska bararna, Ilaah waxaas ma dhihin, waa og tahay aniga. Iyaga meesha Ilaah iyo janno ka rabeen, Ilaah yaa kalarka la haystaa waay. Soomaalidana maxay tiri? Dibi weesha gowrac dib ha ku qusaaseen meesha Ilaah la haystaa. Marka maxaa ugu dan leeyahay? Haddii carabkaas lagu dhagan yahay, gabadhii lagu dhagan yahay la duugay, jannay gelaysaa.
Waxaan aaminsanahay aqoonteeda yar iyo khibraddeeda yar intaba waxyaalahan dabcan dadka Soomaalida ah waxa waa dad culturekooda laga soo sheekay oo aan garanayna inteena Soomaaliya kusoo weynaatay. Inta badan waalidiinta iyo wax walba iyo isgaraaca badan oo jira iyo yani dhaqanka xoogaa qeyb nolosheena kamid ahayd. Inta markii la yimaadana waxa waaye waxa dhacayo cultural clash dhacayo, sababtoo ah ama civilization clashes, ilbaxnimadii oo kala duwan, sida uu Baashi u sheegay oo kaleeto. Qof waddanka isla imaanay oo waxaan arkay dhowr sano ka hor, marka dhowr sano iska jira cimrigiisa. Aniga marka iska weyn adin weyn iska, marka waxaa isku arkaa qof boxan ah. Markaan arkay ninkan waxaa weli wuxuu marayaa hadduu atan buuxinaya mugta isku da'anayn waddanka markaan imaanaya. Aniga dhowr iyo 20 asi maraa, 25. Marka weli waxaa waye tii maskaxdiisa ku jirta, qofkii wuxuu tii uu isku dhiibay ay noqoto weli beebiga isku arkaa mugta. Marka waxyaalahaas oo kaleeta horta inta badan keenayo iyo dhaqankan soo jira oo ah waalidiinta inta markii la imaaday fikradihi kala duwan, anagoon wax soo baranin. Nasiib daro dadka aad ay mujtamacaadka, yani hadda Soomaalida markii la fiiriyo aad ay u yar tahay tirada wax baratay, ama cilmi maadiin ama cilmi diini guud ahaan. Taas waxay keenaysaa in qofka markuu soo galo field uusan aqoon u lahayn ee wax badan ay iska wareeraan. Waxa uu markaas uu mar walba qofkaasi uu higsanayana waxay tahay inuu Forsvar uu sameeyo, difaac inuu galo, sababtoo ah wuxuu aaminayaa haddaad timaadid meel oo 20 qof haddii lagugu soo dhexdaayo oo 20-ka isku wada egin, adi si kaleenta aad tahay, waxa kuwa ku fikiraysa dadkaan khaldan, waxa anaa khaldan ku fikiraysid. Waxaa isku fikiraysaa dadkaana khaldan kow. Yacni adiga waxaa gelaysaa Forsvar mechanismkaaga hal mar isxiraayo. Marka dadkeena inta badan waxaa keenaya qofkii oonan baranin dhaqamadan waddankan ka jira, tusaale ahaan waddamadan guud ahaan, aqoon kaleeto maadi ah oo aan fahamsanayn caqliga biniaadamka sida uu isticmaalay, sida isku furfuro maskaxda biniaadamka. Waxaa la dhahaa maskaxda biniaadamka waa muruqaaga oo kaleeto. Maanta haddaad ka bilaawdo 5 kiilo inaad qaadid, 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo, ilaa 100 waa qaadaysaa. Aniga shalay ay jeedaa inaan qaadaya maanta, laakiin muruqu wuu sii ballaaranaya, sooma? Maskaxdana sidoo kaleeto waa yumeere aa wax baratid, waxa waye way sii ballaaranaysaa maskaxdaada, way sii ballaaranaysaa. Albert Einstein waxaa la maskaxdiisa wuxuu ka isticmaalay Two kama waxaasa laga isticmaalay, yani 98 ku dhawaad maskaxdiisa muusan isticmaalin la dhahaa culimada maskaxda marka ay ka hadlayso. Adi marka ma isfiiriso, maskaxdaada meeqa ka isticmaashay? Dhegtaad maxay u furan tahay? Wax kastoo lagu sheegay ma iska qaadanaysaa? Ilaaha caqligan muxuu kuu siiyey? Maskaxdan muxuu kuu siiyey? Inaa isticmaashid waay. Marka waxaan aaminsanahay aqoon la-aantaas iyo waalidiinteena guud ahaan oo aanan fahamsaneyn systemka waddankan uu dhisan yahay waxyaalahaasi, iyo siyaasadda guud ee waddankan ee ku aadan dadka soo galootiga ah, qaabkee loo wajahaa ayagoona daraasad fiican ka haysanin iyo qaabkee wax loo baraa, taas ayaa keenaysa badanaa aaminsanahay.